Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibadada qaaliga ahayo. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Adimaa warhaayaba wararka ugu dambeeya kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, Barcelona, Real Madrid, Juventus, Manchester. Waa ii dhuuneed sanada idin saara kooxda Manchester United. Ha ka reebin markaas saxiixii ugu dambeeyay la soo wareegeen kooxda Manchester City, ninkii ah Rodri. Qayb yaraan kaga hadli doonaa. Ha ka reebin markaa ninkii ah Mikel Arteta, Onana iyo Maxamed Saalax oo dib u midoobay. Wax badan ay muuqaalkaas kula fiirin doonaan haddii la yiraahdo. Muuqaalka like saaro, share markaan ha iloobina barteen YouTube markaa inaa subscribe dhao mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno sida caadiga sameeyo. Intaan muuqaalkayga bilaabin, su-aalaha ayaa idin weydiiyaa. Su-aashan waa inaad ka jawaabtaan. Su-aashan waxay idin leedahay: ama Nabiga sala Allahu calayhi wasalam amar wuxuu yidhi, haddii aniga gadaashay nebi imaan lahaa, mid saxaabadiisa kamid uu sheegay, hebel ayaa nebi ahaan lahaa ayuu yidhi. So marka waxaa sheegtaa saxaabiga soo sheega markaa oo qaybta commentiga markaa runtii nugula wadaag. Yaa lagaa horumarin. Haddii aniga nabi dabadeed imaan lahaa, aniga dabadeed hadduu nabi imaan lahaa, isaga ayaa markaa noqon lahaa. Qaybta commentiga markaa iskeen. Waayo markaan muuqaalkeena automatically aan bilaawno. Kuwa Elias mid leeyihi saaxiibayaalow, Arsenal iyo Manchester United waxay la socdaan yarkaa weeryahanka ah u ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk. Qiimihiisa ku dhawaad waa 35 milyan waaye. Arsenal xitaa yarkan waa raadinayaan. Haddii markaan Gabriel Jesus uu baxo, waxay rabaan inay markaa runtii soo qaataan. 35 milyan ayaa markaa runtii laga heli karaa. Xitaa Manchester United ayaa wiilka markaa xiiseynaysa Gabriel Jesus. Sidoo kale sabeelow waa loo fakanaya Napoli iyo sidoo kale Milan iyo kooxo kaloo fara badan ayaa wiilkan doondoonaya. Arsenal markasta go-aankeeda ay ku taagan oo ah 20 milyan. Weliba aniga waa la socda Arsenal yarkaan 35 milyan uu joogay. Arsenal qiimo dhimista ku sameysay 15 milyan dhintay, 20 milyan ayaa ka dhigay. Marka haddii even ay koox qaadanaysa Napoli hadda u dhow, laakiin warar kaloo dheeraada way soo bixi karaan. Marka Gabriel Martinelli sideed kooxood oo kala duwan ayaa wiilkan doonaya, oo ay ku jiraan Roma, Atletico Madrid, Galatasaray iyo kooxaha ugu badan waxay ka yimaanayaan dhanka Sacuudi Carabiya. Arsenal ma qorsheynaya inay iibiyaan ilaa ay markaa intay ka heshay garab cusub. Haddii laakiin ay helaan, waxaa laga yaabaa inay wiilkan ka takhalusaan. Barcelona Tiger Bell camal waaye. Tiger Bell mar walbana kuu sheegay, wuxuu wataa buug yariisu Tiger Bell qalbiga ku wataa. 10 sano ka hor Tiger Bell wax ka sheegta maa dulmisay ama waxa u diiday Tiger Bell meel kuu qornaa. 10 sano ka hor Tiger Bell haddaad abaal u gashana, Tiger Bell abaalkaas damaan ummadda ku gudaa. Xaqiiqo midaas waay, waxa la hubo waay. Barcelona noocaas oo kale waay. Fiiri meeshan yaa Lux Bergvall, wakiilkiis ayaa usoo bandhigay kooxda Barca inay qaataan Bergvall, maadaama yarkaa timaha cad uu ka tagay kooxda Tottenham. Balse Deco wuxuu yiri maya, waxaan focus ka saaranaa Rodrigo ama Rodri. Alla alla, muuqaalka hordhaca waxbaa ka iloobay, laakiin hordhac ma sheegin be. Waa kaasa hordhac wuxuu ku macay waxaa waaye. Fiiri, Real Madrid taariikh ayay ku dhigan ciyaartooyda kooxda Barcelona. Barca taariikh lagu dhigaya hadda waa iloobay fiiri, laakiin mar kasta muuqaalkan ku dhex sheegay. Laakiin ogaada hordhaca inuu qiimo leeyahay, ogaada. Okay, marka Lux Bergvallkan Barca ayaa wakiilkiisu soo bandhigay. Deco wuxuu yiri maya, Rodri ayaan focus ka saarnaa yiri. Ma ogtahay marka waa yahay Lux Bergvall hore inuu u diiday kooxda Barca xilligii Barca xaaladda ku jirtay intuusan ku biirin Tottenham? Wuu iska boojiyay kooxdan ay leeyihiin markaa Barcelona. Hadda ayuu marka Barca kala kacday oo Barca qadka si erato ayuu rabaa hadda inuu ku biiri. Kawar yaa waxaas kaa yeelay ey anu adiga ah cinda markaa yeelas Lux Bergvall ow. So marka taa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Aranja Rodriguez ayaa sheegtay markaa inaysan Real Madrid wax markaa la soo seexan doonin oo qadhaxa ah, isla markaana ay ku kalsoon yihiin qadka dhexaad ay haystaan. Bernardo Silva waxay u arkaan hogaamiyaha markaa khadka dhexe ayay markaa runtii u arkaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, markaan Karim Benzema waxaa markaan amaanaya ninkii ahaa Chicharito Hernandez, weeraryahanka hore kooxda Manchester United. Wuxuu leeyahay yarkan waa cajaa'ib badan yahay, sababtoo ah wuxuu ciyaari karaa ama waxaa uu leeyahay markaa runtii 10 iyo 9 isku jiro ayuu markaa runtii uu leeyahay. No wuu dhili karaa, dish waa dhili karaa uu leeyahay. Daawashadiisa ma aha markaa runtii mid laga caajisayo, way farxad gelinaysa dadka, sababtoo baaskiisa iyo dhaqaaqiisa iyo qaab ciyaartiisa ayaa ah markaa mid dad soo jeedinaya oo cajiib ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Chicharito markaa Hernandez. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Premier Bank mid leeyihiin bankan asaga dare Premier mid leeyihiin wuxuu xaqiijiyay inuusan weligii codsan Juve u dhigay difaac waay. Wuxuu xaqiijiyay inuu weligii codsan inuu ka tago kooxda markaa runtii ay leeyihiin Juve. Ben iyo propaganda uu duuyiray meeshan waxaan rabaa inaan sii joogo markaa runtii. Endrick wakiiladiisa waxay ka shaqeynayaan inay amaah yacni ugu biiro koox kale, okay, oo markaa Premier League si uu helo waqti ciyaar dheer. Yani Endrick maadaama meesha xaalad Endrick wuxuu lahaa markuu Gonzalahan balaayada kuuskuuska imtixaanka oo boosraadiska hadduu baxo meesha Mbappe oo fadhin doono hello Carlos Isbi haddana duqa du'aala waxbay ahayd laakiin koo jira loo keeno oo haddana ka nigarsan ka dheera loo keeno uu dareemay meesha waxba ka soo socon. Hadda marka wakiiladiisa wuxuu ku amray inay u baadi goobaan koox kale, meesha mustaqbal miyan ayuu leeyahay ninkaa yidhi markaa runtii Endrick.
Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Coventry, okay, City waxay doonaysaa marka Coventry kaale, Coventry Premier League dhasha moo soo maaha, kooxda Lampard maahan oo kalimaana dhanka Serie B-da. Abaay abaay, war meeshaas aad Chelsea meeshaas ka hele. Chelsea waa la buuxaa, Palmer, Estevao, gaalna Chelsea joogto. Okay, marka waxaa leeyahay Coventry City, kooxda Lampard wato Premier League timaaday ayaa amaha kortaa. Chelsea waxay rabtaa inuu halkaa u aado si markaa waqti ciyaar dheeri halkaa u helay ay u fiiriyaan. Markaa taa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, bal meeshan yaabka yaabkiisa meeshan yaalo. Ciyaartooydan ma ogtahay taariikhda inay Barca diidayeen oo ay Real ku biirayeen? Ma ogtahay? Waa tana xogtaa kuu sheegay, right? Okay, 2023-dii Arda Guler Barcelona ayaa ugu dhawaad heshiiskiisa. No, waata uu diida, waa ogeedeen, waa ku camirta Barca mageno Real oo doortay 2003-dii. Jude Bellingham 2023-dii wuxuu doortay mashruuca kooxda Real Madrid halkii uu dooran lahaa kooxda Barcelona. Rodrigo 2019-kii Barcelona waxay xiiseynaysay, laakiin wuxuu doortay Madrid. Vinicius Junior 2018 wuxuu iska diiday kooxda Barcelona, wuxuu doortay kooxda Real Madrid maadaama Real uu ku riyoonayay. Kylian Mbappe 2017-dii markuu Monaco joogay Barcelona aad u daneynaysa, laakiin mudnaanta wuxuu siiyey kooxda Real Madrid. Dani Ceballos 2017-dii kooxda Barcelona ee Real labada markaa waxay awood buuxda u lahaayeen inay dhiibi karaan lacagta qandaraaskiisa lagu borinayo, balse Dani Ceballos wuxuu doortay kooxda Real Madrid. Marco Asensio 2014-kii Barcelona inkastoo ay ka gaabisay heshiiskiisa, haddana Real Madrid ayaa la wareegtay wiilka. Mascuud Mustafa Ozil 2010-kii Jose Mourinho ayaa ku qanciyey inuu doorto kooxda Real Madrid, right? Karim Benzema 2009-kii wuxuu diiday kooxda Barcelona, wuxuuna doortay kooxda Real Madrid. Cristiano Ronaldo 2009-kii wuxuu doortay, wuxuu iska diiday fursad kasta ugu biiri kara markaa kooxda Barcelona si uu ugu ciyaaro keliya kooxda Real Madrid. David Beckham 2003-dii wuxuu diiday Barcelona inuu ku biiro halka uu doorto kooxda Real Madrid. War maxaa dhacay? Salaami qowlan min rabbi raxiim. Halka 2000 okay, maya, halka 1953-dii Alfredo Di Stefano, inkastoo tartan weyn markaa u dhexeey u jira kooxda Barcelona Real, haddana isaga ugu dambeyn wuxuu doortay ama ku biiray kooxda markaa runta Real Madrid. Marka inkastoo labadan kooxda ka faltamaan, haddana ciyaartooyda ugu badan waxaa laga dulqaaday kooxda Barcelona. Marka waxay leedahay waxa hadda aad sameynaysaan dhib igu maahan, hortaa la shubi jiray ayay leedahay kooxda Real markaa Madrid. Xabi Alonso wuxuu sheegay inuusan hadda u baahnayn goolayo cusub. Hadalkaa markay maqlaan wuug ama kid waa naxayn taageerayaasha kooxda The Blues Chelsea. Warsay camal adduunyada Ilaahay taaga beel wuxuu u neceb yahay goolahayo xun, mar walba wuu sheegaa. Hadda Xabi Alonso wuxuu sheegay inuusan hadda u baahnayn goolahayo cusub, wuxuu ku qanacsan yahay Robert Sanchez. Ilaahu qafaac oga, Ilaahay rabbiyow, Allah ilaahu naxariis badnida, Allah qafuur raxiimow. Kulaha Mike Penders iyo waxaa iga badan kuwi iyo Sanchez. Allahu akbar. Qofka waxa og Ilaahay ma cadaabo. Hadda gaalada waxay leeyihiin aakhira ma jirtee, aakhirada sheegaysa maxaa waaye? Hadhow markaan intaan xelin haa miya ay leeyihin, maxay tireen markaa miya? Maraad ogaato xaqiiqada maxay kuu tareen? No fucking way. Taa waay. Marka Xabi Alonso haddaba leedahay aniga u baahni golaa cusub, wuxuuna yareynaya wararka ku saabsan in Diego Costa lasoo qaato. Yareen markaan warkaan dhowr meelaan ku arka. Marka ninkan wuxuu qalacsan yahay leeyahay inuu tiimkiisa iska siiso Sanchez kani waxaan iska waa dhib ma laha, waa caadi, iska caadi, dhib ma haye. Hadhow adile adoo Sanchez ceejinaya lagu arkay. Sanchez marka laba shoot uu soo tuuray, hal kamid ah hortiisoo dhiganaa waa tufa, waa laga dhalinaa le. Chelsea laba cadow ay leedahay, cadow mucaaradka, cadow golaya ah. Mike Penders ama Mike Penders kas inaa fiirsan beerantaa Sanchez aan hadan baran aniga. Haddana Sanchez waxyaabaa lagu fahmin mataqaanaa, dagaalo dagaalo waano. Haddii maanta Kaysaani qofka hadday isqabsaan, goofiska la siibana intaa la gashana kale dagaala la gala ayna dhowra waxaan dhiigoo le anma adin siri Sanchez adaa, Sanchez adaa, Sanchez adoo form 3 aan ku saamay dheelaayatay. Taa waay. Sidoo kale sameer Leonardo Paredesna AC Milan ayaa markaa gudbisay dalab rasmi ah oo wiilkan markaa ay ku doonayso. Paredeskan kii dagaalayo dagaalka maho Gavi iswaalwaalaya meel oo buuq ka socdo imaanayo Karshal Eji wuxuu islaa clip yar oo statuska lagu duubo qof ma telefon fiiri Karshal Eji hal clip yar anuu ku celinaa camal hor mi joogtida hogalkaas Paredes waay u yiri hal clip oo 30 second camal statuskan ka rabaa bintaa soo orday Karshal Eji ha u maado kafuja hamaga hadda kaawse inta laga qabtay.
Wallahi waa lagu bilaabay Rivera, lagu bilaabay mid bes waa ka celiyey status muuqaalka marka laga doonayo iska dilay muuqaalka clipka ma baaniyey. Marka weliga Allah brother lasma waalo, sababtoo mid ah dhib hor leh ayay markaa ku keenaysaa. Sidoo kalena saxbiyaal marka sheekada mareysana Yan Diamond, okay, wuxuu yiri ciyaartooygan ugu jeclaa kooxda Real Madrid abid waxa ayuu leeyahay markaa runtii ninka ay leeyihiin markaa Cristiano Ronaldo. Ronaldo Bardghji wuxuu ka tagay kooxda Barcelona ama iib, sababta Barca ma ka heli kara waqti ciyaareed ku filan. Inkastoo Barca wiilka mustaqbalka damac weyn uu kaga jiro tayadiisa ama hibadiisa, haddana Barca waxaa laga yaabaa yarkaan inuu gacantiisa ka baxo. Sidoo kalena saxbiyaalow, Lamine Yamal warkaan mentality waa dhameeyey. Ilaahay marka ku xirantan waxba ma ka halaabaya brother, ninka Ilaahay ku xiran waxba kama halaaba midda. Okay, Yamal ka hor final koobka adduunka wuxuu yiri: "Marnaba aniga weligay kama fikirin," yiri, "guuldaro. Aniga marnaba weligay wax guuldaro ah kama aanan fikirin," yiri. Marka right, okay, kahor final koobka adduunkana maya, wuxuu yiri: "Marnaba aniga weligay guuldaro kama aanan fikirin kahor final koobka adduunka. Waxa kaliya aan sawirnay waxay ahaayeen, waxa kaliya aan sawirnay markaa runtii waxay ahaayeen inaan koobka adduunka aan qaado Spain, markaa runtii markaa labana anigoo koobka soo qaaday inaan la laabto," ayuu yiri yarkaa. Marka yarka aniga waxaan gacan u taagay, waxaa la ciyaarayaa semi final oo Champions League dhilaya. Fiiri, waa buuqaa jiro, alaabta oo meesha jaranjarada laga soo degayo wuxuu ku ciyaara alaabta Baabijey iyo Kabtan Baara, saaxiibadii baa salaama uu ciyaaraya, dhag dhag, caagii saanta loo tuurayo. Hay, waa la soo socdaa, kula weynaa jira, El Clasico camal waay, gaarigaa la iska dhex seexanaya. War niyo ninkaan ma caadi maha, cudurkan iyo warkaan yar muslimka, maasha Allah, andhah igu soo orod markaa ma ahan. Sidoo kalena saxbiyaalow, hadalkaan ma rumaysanaysid, Tottenham, Chelsea, Manchester City, Arsenal, Liverpool, dhammaantooda marka laga reebo Manchester United, dhammaantooda. Dhinaca kalena saxbiyaalow, hal mar waxaan rabaa inaan idin sheego wax yaroo kooban. Saxbiyaalow, wiilkan waxaa la yidhahdaa Carta Gamer and Store lahaa, Carta Gamer aan markaa Store. Yarkan wuxuu bixiyaa shaxaa, wuxuu haystaa 1100 adi 1200 meelaha qof ayaa markaa ku xiran bartiisa. Wuxuu bixiyaa shaxaa fiican leh, qiimo jaban leh. Sidoo kale xitaa haddii coins markaa runta lagaa iibinayo oo inaad ku shubata arabto, hadda adiga shax iska gaadayso, fiiri meesha mid kamid a meelaha ugu wanaagsan ee lala macaamilo waay. Intee sidee ku heli karaa Kaarta Gamer? Dad badan oo saaxiibada waa ku xiran yihiin warkan. Weliba xitaa inta keliya maahane, qofkii ku jiro meeshan isbuuc hadduu maanta meeshaas ku dhex jiro isbuucii, waxaa laga yaabaa hal mar oo Isniin oo kale ah ama hal mar oo Khamiis oo kale ah, update ma ku dhaco kale, inuu shax free ah saaxiibada soo dhex dhigaa laga yaabaa oo qiimo jaban leh. Haye, shax free ah caadi ah la siina, mid qiimo jaban ama mid free oo caadi ah ayuu marka qaar bixinaa oo waaweyn, xidig waaweyn joogaan. Marka ka faa'iideyso. See ku heli kartaa? Muuqaalkan hadda daawanaysa qaybtiisa commentiga, YouTube-ka qaybtiisa commentiga fiiri, pin aan saaraya, linkiga ku dhufo kaliya, pin aan kuu saaro arkaysaa. Commentiga soo gal, linkiga kaliya ku dhufo, then join gareyso oo saaxiibada ka mid noqo. Haddaa shax iska iibinaysa, haddii lagaa iibsanayo, dhammaan waa helaysaa halkan, xitaa coins lagu shubo. Maasantiin saaxiibkan taagan. 100 milyan plus ayay suuq ku bixinayeen Manchester United. Weligeed aan leeyahay ciyaartoy 100 milyan plus ciyaartoy kama bixin weligeed, never. Haddii yaa warkaa iga aaminay, yaa warkaa iga aaminay? 100 milyan plus aan ku dhahay, waa kooxda kaliya bigsiisa ah aan 100 milyan plus weligeed ciyaartoy ka bixinin, waa Manchester United. Taataa way. Sidoo kalena saxbiyaalow, Lacazette 45 milyan, okay, 45 milyan saxbiyaalow. Kadib Arsenal xataa nin wax saas sameeyeen. Arsenal xataa xidig ugu horeeyay 100 milyan plus ka bixi wuxuu ahaa Declan Rice uu ahaano. Lacazette 45 milyan, Madueke 48 milyan, 50 milyan White, Zubimendi 51 milyan, 54 milyan. Firia Lacazette 45 milyan, Madueke 48 milyan, 50 milyan Ben White, Zubimendi 51 milyan, Gyökeres 54 milyan, Aubameyang 55 milyan, Eze 67 milyan, Havertz 67 milyan, Nicolas Pepe kaas ugu qaalisanaa mogtahay, 67 milyan isna uu joogo. Okay, yani Kai Havertz iyo waxaa isku mid ahaa, Kai Havertz iyo waxaa isku mid ahaa, maya, isku mid maahan. Pepe 68 laga soo bixiyey, Kai Havertz 67 milyan laga soo bixiyey. Yani waxaa isku lacag laga soo bixiyey 6.75, 6.75. Eze iyo Kai Havertz isku lacag ka soo bixisay Arsenal, laakiin ugu qaalisanaa taariikhda waxaa waaye Rice waaye. Waxaana ku xigay markaan ninka ay leeyihiin Pepe markaa horta xooga soo marka taa waa saaxiib yaalo. Kooxda Manchester saaxiib yaalo waxay la wareegeen goolihii Rulli, wuxuu bedel u noqon doonaa ninkii ahaa Gianluca Donnarumma ayuu bedel u noqon doonaa, maadaama ninkaas saaxiib yaalo goolhayo kuwaad uu yahay. Trafford ayaa markaa runta laga tanaasulay. Ninkii ahaa markaan Onana iyo sidoo kale Maxamed Salah maanta isku waa ka hor. Taas ayaa markaa runtii ahayd wax markaa runtii cajab badan saaxiib yaalo. Ninkii ahaa markaan Vini Jr saaxiib yaalow wuxuu leeyahay: "Aniga Real dheeleel uguma tagayo Real. Aniga Real aniga keliya waxaan ka tagi lahaa," uu yiri, "markii aan dareemo inaysan ii rabin ayaan ka tagi lahaa Real aniga.
Laakiin intii aniga Real rabto marnaba kama tagan, ayuu yiri. Marka ninkan Ingiriiska 3 sano uu ahaa, weli Real ninkan jecel fara badan ayuu already markaa runtii u hayay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waxaan is leeyahay ninkii ahaa Rodri soota Real ku biiri lahaa, soota Real rabay, wiilka maxaa hal mar bedelay? Waa su-aasha isweydiin mudnada waay. Maxaa cunug ku dhacaa isla ileen qayaanoolihii bedelay sheekada ayaan hadda arkay. War kasta hadda waxay leeyihin waa kana markaa new waa 2 daqiiqo hor hadda warkaan soo fiiri. Waa ta muuqaalka Angela ujeedee. Warkan wuxuu sheegayaa in Pep Guardiola uu kula taliyay Rodri inuu doorto kooxda Barcelona halkii uu dooran lahaa kooxda Real Madrid, maadaama qaab ciyaareedka Barca uu u egyahay markaa midka Manchester City. Nin aabihiis warka diida ma jiro, aabbaha father ayaa soo hadlay. Waa lanta adigniyo taageerayaasha Barcelona iyo City inay walaalyihiin gooreen ku sheegay. City iyo Barca inay walaalyihiin gooreen ku sheeg. Waa la isla qoslaa, waa la isla baashaalaa, geesaa la iskula baxaa. U fiirso, badanaa dad City taageer inta ugu badan leh Barca waa jecel yihiin. U fiirso, kuwa Barca taageerna City waa jecel yihiin. Hataa taageerayaasha City markay arkaan in wiilkooda u socdo dhanka iyo Barca, waa farxeen. Real aadamka la waa naxay anoo joogo ilaahay. Hadda waxay meel kale ma u socdo, meeshiina kale u socdo ayay kale leeyihiin. So marka u fiirsa, badan 97% si dad taageer Barca ay taageeraan. Marka taa marka waa inaad ogaataan way. Sidoo kale saaxiibayaalow, Chelsea waa hooyada lacagta way. Chelsea in lacag bays agteeda xaba kama ah. Cadeema inuu tusaayo beel waa kana cadeenta. Cadeenta waa tana. Aawo Chelsea? Waa tana, fiiri. Chelsea 2022 3 seasonka 630 milyan ayay shubeen. 22, 23, 24na 448 milyan ayay shubeen. 24, 25na waxay shubeen 259 milyan ayay shubeen. Haye, 25, 26na oo kii ugu dambeeyay hadda waxay shubeen 339. Kan oo hadda bilowdana 26, 27 waxay shubeen 389. Haye, kaliya shantii season lasoo dhaafay Chelsea waxay isbandgareeyeen 2.1 bilyan, ma ahan milyan, 2.1 bilyan ayay isbandgareeyeen, qarash gareeyeen kooxda The Blues markaa Chelsea. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waa ku dhalay iswalaac ma jirto, waa ku dhalay iswalaac ma jirto. Waayo Maldini ma taqaanin ninka hadda bidix ka dheli jiray, CB waa dheelaayay, dilaa uu ahaa, mid kamid difaaci ugu fiican uu ahaa Paul Maldini. Haye, ninkan ujeeda saaxiibayaalow, 24 sano ayuu hal koox bis joogay kawar, waana Milan ahayd. Halka wiilkiisii maxaa waalaya 8 sano ayuu wiilkiisi todoba kooxood maray kawar. Milan ayuu maray, Spezia ayuu maray, Empoli, Monza, Atalanta, Lazio iyo Cagliari. Fiiri, 8 sano todoba koox intuu u socdaa karaama kaa tabiin. Taa markaa taa waa saaxiibayaalow, bal waa arki doonaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, mogtihiin Rodri yaraantiisa markaa inuu mar uu watay fanaanad kooxda Barcelona Real? Mogtahay Real maahan, yani wuxuu watay fanaanada kooxda Barca watay macal buumaheeda, isagoo weliba garoon dhex joogo. Marka waxaan ku qiyaasaa 7 jir meelahaasaan ku qiyaasaa. Marka Rodri kubadiisa Barca way leedahay. Bal ninkan isku daya inaad City jilicsataan oo ninkan City markaa idinka aqbasho in ninkan lacag yar markaa idinka siiyaan. Sidoo kale wiilkii yara ee kooxda Real Madrid Rodrigo waxaa arkaasna dhismay. Abaay abaay, laatila 2005-tii Agosto fiir iyo hadda isku miya. Hadda yarkii wuxuu noqday mid physical loo negro hadda noqday oo Taga Belo saddex mar isku daro kale noqday. Okay, so marka mida sidoo kale saaxiibayaalow, mid kamid a saaxiibada nagu xiran ayaa jira oo aan rabno markaa inaan u sameyno markaan shout out, haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Aawe ciwaankiisii? Aawe ciwaankiisii? Ye, waa kana saaxiibayaalow, yarkan saaxiibkii waaye. Waxaan damacsaday, yani waxaan doorbiday ama aan rabaa ama aan garyaaqsaday inaan wiilkan shout out u sameeyo. Meeqa weyn ma taqaanaa? Ah, adaa naxiis wallahi. Yarkaan saaxiibayaalow waxaa la yidhahdaa Muhudiin Idid. Ciwaan 57,000 maraa yarkaan hawada ugu bax. Bal xanuunka weyn maa jiro saaxiibkii Muxudiin oo raali noqo. 57,000 ayuu waayay kawar saaxiibkii. Hadda ciwaan kale uu furto saaxiibayaalow, 13,000 uu maraya saaxiibkeena, maadaama ciwaan uu ku baxa. Bal xanuunka waxaa dareemi karaayo qof social media ku jiro ayaa la dareemi karaa xanuunka ninkan. Waxaan ka codsanaa haddii muuqaalkan ka daawanaysa barta Muxudiin Edit, 13 qof ayaa ku xiran, 2,000, 3,000 saaxiibkii, ilaa 10,000 ku tuura. War haddaa 57-diis kun haddaa awoodi kartaan hataa geeya. Muuqaalka like u saar, follow garay, from Tiger Bell u qor, share garay, link u taabo, copy link saddex afar mar u taabo. Saaxiibkeena markaa ayaa la moogaan muuqaalka like saar, share. Mahadsantiin saaxiibkeen Tiger Bell.